Camera u kunus.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa qalabeyn dhammaystiran ku sameysay shaybaarka ICT-ga ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qaybta Gahayr. Shaybaarkan casriga ah waxaa lagu qalabeeyey 34 kombiyuutar, shaashado casri ah, sameecado iyo dhammaan agabkii kale ee looga baahnaa waxbarashada iyo tababarada la xiriira tiknoolajiyadda, taasi oo fududeynaysa habka waxbaridda iyo la falgalka ardayda. Shaybaarka ayaa maanta si rasmi ah xarigga looga jaray, waxaana munaasabadda xarigjarka ka qaybgalay guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan iyo wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabdulqaadir, kuwaasi oo si wadajir ah xarigga uga jaray. Shaybaarkan cusub ayaa ka mid noqonaya shaybaarada ICT-ga ee ugu casrisan jaamacadaha dalka, waxaana la filayaa inuu sare u qaado aqoonta iyo xirfadaha tiknoolajiyadda ee ardayda. Gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ka hadlay munaasabadda daafurka shaybaarka ayaa sheegay in mashruucan uu qeyb ka yahay dadaalada hay'addu ku taageereyso waxbarashada dalka, gaar ahaan horumarinta xirfadaha casriga ah ee ardayda Soomaaliyeed.
Maanta oo ay bishu tahay 16-ka bisha sideedaad sanadka 2026, waxay noo tahay farxad inaan u joogno daahfurka laabka kombiyuutarka ama kombiyuutarada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda sayniska, qeybta computer science. Laabkaas oo Hormuud Salaam Foundation ay qalabaysay waa laab casri ah oo runtii aan gelinay qalab iyo system aad iyo aad u casri ah una horumarsan, taas oo aan ugu talagalnay inaan ku garab istaagno ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda amaba qeybta computer science-ka. Sida aad la socotaan, waxbarashada maanta adduunyada waxa ay noqotay mid ku tiirsan teknolojiyada iyo horumarka laga gaaray xagga sayniska, gaar ahaan computerka. Qofka haddaan marka computer haysanin ama lab computer aanu lahayn, aaday ay u adag tahay waxbarashada in ma taqaannaa wax badan laga gaaro, gaar ahaan markii ay imaato computer science-ka. Aaday muhiim ugu tahay ardayda inay haystaan lab.
Dhankiisa, Professor Cumar oo ah hormuudka kuliyadda Computer Science Lab ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda shaybaarka iyo fursadaha waxbarasho ee uu siinayo ardayda, gaar ahaan kuwa dhigta culumta computer science-ka iyo teknolojiyadda casriga ah.
Kuliyaddiinni way ku soo dhawaada. Waxay ka kooban tahay shan department kuliyaddan: qaybtan computer science-ka oo u sii dallaci doonto information technology mar haddii hesha qalabkan, haddii Ilaahay idmo. Waxaan kuliyadda aniga proposalkeyga uu yahay markii IT ay noqoto inay faculty noqoto, haddii Ilaahay idmo. Proposalkaasaan wadnaa, laakiin kuliyaddii science-ka ay ku harto mathematical computer science, laakiin IT technology-ga ay sii wado hawsha ayada, faculty noqoto, laakiin department aan la baabi'in, ay noqoto computer science, laakiin math computer science sida adduunka lagu yaqaano softwareska sameeyaan. Taasaan proposalkeyga u yahay.
Sidoo kale, Professor Maxamed Maxamuud Maxamed, rektorka guud ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ayaa uga mahadceliyey Hormuud Salaam Foundation qalabeynta shaybaarka, isaga oo xusay in ay ka faa'iideysan doonaan kumanaan arday, macalimiin iyo guud ahaan bulshada jaamacadda.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan mahad iyo bogaadin iyo mahadcelin aan u jeediyo Hormuud Salaam Foundation oo runtii laabkan quruxda badan, qiimaha badan, casriga ah qalabeyntiisa gacan ka geysatay ee ugu deeqday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Sida walaalkeen Ustaad Cabdullaahi ka dhawaajiyey, laabkan wuxuu ka kooban yahay qeybo kala duwan oo waa lab smart ah. Kombuyuutarro keliya oo meel yaalla maahan. Laabkan waxaa loogu talagalay inuu la jaan qaado teknolojiyadda ugu dambeysay ee waxbarashada loo isticmaalo, teknolojiyadda ugu dambeysay ee researchka loo isticmaalo, teknolojiyadda ugu dambeysay ee innovationka teknolojiyadda ee loo isticmaalo.
Teachingka ama waxbarista qaabka ugu fudud ee qof computer science lagu bari karo ayadana uu maaragtay la jaan qaado, qeybo kala duwan oo runtii isla wada shaqeynaya iyaga dhan oo isku wada xiran oo kombuyuutaro leh ee leh, maxaa la yidhaahdaa, smart boards leh, ee internet of things kala duwan leh ayuu uu ka kooban yahay. Waxaa loogu talagalay inay ka faa'iideystaan dhammaan ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda dhigata computer science.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa dhankiisa sheegay in waxqabadka Hormuud Salaam Foundation ee dhinacyada bulshada iyo waxbarashada Soomaaliyeed lagu xusuusan doono, isaga oo si gaar ah u bogaadiyey taageerada hay'addu siisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Wasiir Faarax ayaa sheegay horumarka tiknoolajiyadda casriga ah iyo sida ay muhiim u tahay in lala falgalo.
Waa subax kale oo farxad weyn leh inaynu isugu nimaadno furitaanka xaruntan cusub ee loogu talagalay in kor loogu qaado farsamada iyo teknolojiyadda waxbarashada. Waxaan marka hore u mahadcelinayaa Hormuud Salaam Foundation oo runtii tan keliya ma ahan, laakiin garab istaagtay bulshada Soomaaliyeed oo dhan qaybaheeda kala duwan, si gaarana u garab istaagtay waxbarashada, ama ha noqoto kaalmeynta dugsiyada baahiyada gaarka ah, ama ha noqoto hay'adaha waxbarasho ee hoos yimaada Hormuud Salaam Foundation, ama ha noqoto mashruuca deeqda waxbarasho ee la siiya ardayda sanad kasta oo ku yimaada tartan furan oo ardayda dugsiyada sare ka soo baxay ay u galaan, ee aan aada runtii si dhow oola socdo. Marka kanna waxa uu ka mid yahay waxyaabaha waaweyn ee lagu xusuusanayo waxqabadka Hormuud Salaam Foundation ee waxbarashada. Waxaan runtii mar kale u mahadcelinayaa Hormuud Salaam Foundation.
Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada Hormuud Salaam Foundation ay ku taageerayso horumarinta waxbarashada, casriyeynta goobaha waxbarashada iyo kobcinta xirfadaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.